Halkan oo ah garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa daqiiqado kadib soo gaari doonaa halyeeyada Afrika ama ciyaartooyda Afrika ee kale ah Emmanuel Adebayo Eto iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Ciyaartooydan ayaa ah kuwo ka soo dheelay horyaalada kala duwan ee caalamka, waana ciyaartooy heer caalami. Waxa ay ka soo jeedaan qaaradda Afrika, waxaana ay yihiin ciyaartooy saameyn leh. Waqtiyo kala duwan ayay ka dheelayeen horyaalada qaaradda Yurub, waxaana ay ahaayeen ciyaartooy aad loo jeclaa. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa ciyaartooydan ku casuumtay magaalada Muqdisho, iyagoona ciyaar saaxiibtinimo la dheeli doona halyeeyada xulka qaranka Soomaaliya. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku sugan guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cali Shiino iyo sidoo kale mas-uuliyiinta wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya, iyaga oo diyaar u ah inay soo dhaweeyaan ciyaartooydan heerka caalami. Goordhow ayaana la filanayaa in diyaaradooda ay soo caga dhigato garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Halkan sidaad arkaysaan waa garoonka ciyaaraha ama tuulada ciyaaraha ee Stadium Muqdisho. Maanta waxay martigelinaysaa ciyaar ay wada dheelayaan halyeeyada xulka kubadda cagta Soomaaliya iyo sidoo kale halyeeyada ciyaaraha kubadda cagta ee qaaradda Afrika. Saakay Muqdisho waxaa soo gaaray halyeeyada ciyaaraha kubadda cagta qaaradda Afrika, waxaana hogaaminayey Emmanuel Adebayo, sidoo kale waxaa wehelinayey Samuel Eto'o iyo sidoo kale Jay-Jay Okocha. Galabta ciyaar xiise leh ayay halkan ku ciyaari doonaan, waxaana laga dareemayaa in Muqdisho ay yimaadeen garoonka ciyaaraha kubadda cagta ee Stadium Muqdisho. Garoonka ayaa waxaa lagu xardhay boorar ay ku qoran yihiin magacyada ciyaaryahanadan, waxaana lagu soo dhaweynayaa ciyaartooydan. Garoonka waa lagu soo qulqulayaa marba markii ka dambeysa, dadkii ugu badnaa ayaana isugu imaanaya. Sidoo kale halkan waxaa jooga ciidan ka shaqaynaya nabadgelyada iyo sidoo kale in dadka ay xakameeyaan. Ciidankan ayaana xilligan lasoo diyaariyey oo ah 7 sac. Sidoo kale galabta ciyaartan waxaa ka soo qayb galaya madaxda xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre. Mas-uuliyiinta ayaa waxay daawan doonaan ciyaartan. Marka loo fiiriyo ciyaartan la dheelaya waa mid xiise leh. Ciyaartooydan ama halyeeyada qaaradda Afrika ee halkan soo gaarayna waa markoodii ugu horreysay. Garoonka marba marka ka dambeysa dadka ay ku soo qulqulayaan. Wax walba oo ku saabsan ciyaarta galabta dhaceysa waxaad kala socon kartaan TV-ga caalamiga ee Universal. Abshir Cabdullaahi Amiin, Universal TV, garoonka Stadium Muqdisho.
Noolaada. Gaardi aawe. Noolaada. Gaardi aawe.